Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka waa lagu kala tegey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu u duulay magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay xubnaha ku midaysan Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaa sidoo kale maanta baaqday xafladdii lagu shaacin lahaa xisbiga cusub ee uu dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna qayb ka ahaayeen madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, SSC Khaatumo iyo Koonfur Galbeed. Lafta Gareenna saluug weyn iyo dood ayuu qabaa, iyadoo aan la xalin doodiisa ayaa lagu kala tegey oo Lafta Gareen magaaladiisii ayuu ku laabtay. Waxaan eegi doonnaa haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma la dhihi karaa wuu ku guul daraystay inuu xisbigan ku dhawaaqo uuna Lafta Gareen ku qanciyo inuu ka qayb noqdo xisbigan, iyadoo sidoo kalena Lafta Gareen uu gebi ahaanba suluugsan yahay dhismaha xisbigan cusub iyo xubnaha ku jira? Ma Firdhiye ayuu diidan yahay? Ma magaca xisbiga loo bixiyuu diidan yahay? Mise ballan ayaa jirta oo looga baxay? Anigaa kula wadaagaya. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, sheergarey, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxaa ka socday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkii hadda waa lagu kala tegey, khilaaf iyo dagaal ayayna ku kala tageen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda ugu sarraysa dalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la sheegay iyadoo shirka uu socdo inuu ka istaagay, isla markaana uu hadda u duulay magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen wuxuu tilmaamay inuusan ku qanacsanayn dhismaha xisbigan cusub iyo qaabka loo qaybsaday xilalka. Waxa uuna sheegay inuusan gebi ahaanba rabin inuu xisbigan ka mid noqdo, maadaama xisbigan uu halis ku yahay dalka. Lafta Gareen isagoo caraysan oo aan qanacsanayn ayuu magaaladiisa ku laabtay ama uu u safray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo rajo weyn ka qabay in xisbigan ay ku midoobaan maamul goboleedyada iyo madaxda ugu sarraysa dalka, hadda wejigabax ayuu kala kulmay, xaaladdana ay ku xun tahay. Xisbigan magaciisa wuxuu ahaa Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Maanta waxaa la rabay in xaflad lagu shaacinayo xisbigan cusub lagu qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoolka Sahal ee garoonka Aadan Cadde, isla markaana madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Khaatumo iyo madaxda sare ay ka qayb galaan, oo waa lagu casuumay oo madaxweynaha xitaa inuu tago xafladdan ayaa lagu ballamay oo maanta uu xafladdaasi ay dhacdo ama galabta inay dhacdo, laakiin gebi ahaanba waa ay baaqatay. Lafta Gareen marka muxuu diidan yahay? Sida xogaha tilmaamayaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa loo diiday in la siiyo xogahayaha xisbiga oo hadda uu hayo Cabdiraxmaan Odowaa oo xildhibaan ah kana soo jeeda Galmudug. Marka Lafta Gareen qaab dhismeedka iyo xilalka qaabka loo qaybsaday ayuu dood weyn ka qabaa. Madaxweynihii waa musharaxa xisbiga, Xamse Cabdi Barrena waxaa laga dhigay guddoomiyaha xisbiga, xogayaha xisbigana waxaa la siiyey Cabdiraxmaan Odowaa. Lafta Gareen marka wuxuu yidhi, maadaama aniga xisbiga aan ka mid noqonayo, waa in Digil iyo Mirifle ama dadka ama Raxaweyn waa in xil weyn laga siiyo xisbiguu yidhi, oo go'aanada masiiriga ah ee xisbiga uu qaadanayo waa in Koonfur Galbeed ay wax ku yeelataa, sida uu yidhi Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayey inuu ninkan qanciyo, xogeeyo xisbigana loo dhaafo Cabdiraxmaan Odowaa oo xildhibaan ah kana soo jeeda Galmudug, laakiin waa uu diiday Lafta Gareen. Wuxuu yidhi miiska go'aanka lagu gaarayo ee xisbigan waa inaan talo ku yeeshaa, go'aanada la qaadanayana waa inaan dhinacayga ka gaaraa. Waxyaabaha la isku fahmi la'yahay halkaasi qodob waaye. Marka hore Lafta Gareen xitaa wuxuu diiday in xisbiga UPD la dhaafo oo aan magac laga bedelin. Madaxweyne Xasan Sheekh sababta go'aankan uu u qaatay oo uu magaca xisbiga u bedelay, Lafta Gareena ku qasbay, isagana codsigiisa isagoo u fulinaya ayuu magacii bedelay. Magacii markii la bedelay haddana xilalkii ayaa la isku qabsaday. Xisbigan marka la yidhaahdo Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo madaxweynihii dalka ama madaxda ugu sarraysa dalka, go'aano noocee ayay gaarayaan? Sababtoo ah waa niman heshiiyey oo markaasi in dalkan ay sii joogaan ku ballamay.
Haddee hal xisbi noqdeen, haddana dabcan dalka ma sii hogaamin karaan. Beesha caalamkana waa og tahay in nimankan oo hal xisbi noqday in dalka aan lagu aamini karin, doorasho ay qabtaanna aan lagu kalsoonaan karin cadaaladdeeda iyo daafurnaanteeda. Hadda wejigabaxaas ayuu shirka kusoo dhammaaday. Lama oga in Lafta Gareen guddi loo diri doono, lasoo qancin doono, isla markaana uu markaasi Villa Soomaaliya la shaqayn doono, ama in sida uu rabo loo samayn doono, xafladda ay dhici doonto, ama in laga maarmi doono oo markaasi madaxdan kale xisbiga ay qayb ka noqon doonaan. Lafta Gareen markii hore wuxuu diidanaa hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo dhowaan loo aqoonsaday maamul rasmi ah. Shirka maalmo badan ayuu dib u dhacayey, sababtana waxay ahayd in madaxda qaarkood aanay isku ficnayn, khilaafaad uu jiray, Lafta Gareen uu xanaaqsanaa, waxyaabahaas oo dhan ayaa jiray, waana sababta uu shirka dhowr jeer dib u dhacay. Ugu dambeyn shalay uu furmay. Maanta waxaa la rabay marka in lasoo gebagabeeyo, war murtiyeed laga soo saaro, kadibna munaasabadda ay tagaan madaxda, khudbado ka jeediyaan, kadibna xisbigaasi lagu midoobo oo la shaaciyo si dadweynaha ay u ogaadaan. Marka xisbigan dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh hal arrin ayuu uga gol leeyahay, waana in madaxweynuhu uu rabo inuu doorashada dalka ku boobo ama uu markaasi natiijo fiican uga helo, sababtoo ah madaxdan maamul goboleedyada waxay la shaqayn karaan guddiga doorashooyinka mar haddii xisbiga madaxweyneha ay qayb ka noqdaan, oo xisbiga maamul goboleedyaday tegi doonaan, waa la isdiiwaangelinayaa oo guddiga shaqadiisu waa ballaaran tahay. Marka madaxweynuhu wuxuu rabaa in madaxda maamul goboleedyadan uu amar ku siiyo inay la shaqeeyaan guddiga, isla markaana dad codeyn kara oo madaxweynaha dooran kara markaasi ay diyaariyaan oo maamul goboleedyadooda ay wax karkarin iyo abaabul ay ka bilaabaan. Ujeedka ugu weyn waa midkaas. Haddaba fadeexadan taagan iyo shirkan baaqday iyo waxyaabaha ka soo kordha macluumaadkeenna iyo wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Adigana sidee u aragtaa in shirkan uu baaqdo, isla markaana lagu kala tago, Lafta Gareenna uu ku laabto magaaladii uu ka yimid ee Baydhabo, madaxda kalena dabcan way kala laaban doonaan? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka Madasha Wadatashiga Qaranka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan oo gogol xaad u ahaa shirkii qaran ee madaxweynuhu ku baaqay 30-kii bishii saddexaad 2025-ka ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba madaxda qaranka ayaa ka arrinsan doona siyaasadda, la dagaalanka argagixisada, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo in la dhiso ciidanka qaranka.